Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Maqalka kiiskeeda ayaa ka soo bilowday markii hooyada dhashay oo lagu magacaabo Qaali Guhaad ay sheegtay inay qabto tuhun ah in gabadheeda ay afduubteen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee ay la shaqaynaysay, kadib markii la waayay wixii ka dambeeyey markii gurigii ay ka degganayd meel aan ka fogeyn xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiijo ay ka raacday gaari ay bargaranaysay, sida la sheegay, islamarkaana nabad sugiddu ay lahayd. Hooyo Qaali ayaa sheegtay in Ikraan inta aysan guriga ka bixin ay la hadashay una sheegtay inuu u yeeray taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wakhti kooban kadibna ay ka soo laabanayso. Kadibse maxaa dhacay?
Say uga baxday waa uun la wacay, anigay isoo wacday, anaa wacay horta fiiday aheeday. Gabadha waa mar kasta waa lala soconaya xaaladaheeda. Waan wacay, waxaan idhi ayadoo waxaan arkay makeup iyo wax ma marsanaysa. Markaasaa idhi, "Hooyo, xaggee?" Marka video call. Markaasa waxay tiri, "Hooyo, taliyaha i wacay." Ee saacadaana aan dhahay, "Maxaa dhacay oo doonay?" Markaasa waxay tiri, "Waa imaana hooyo, hadeer taambo yaa ku qaadaya?" Dhalinyaradooda le qaadaysa. Marka waxaan dhahay, "Maxaa hooyo saacadan ha bix?" "May hooyo, waa soo dhaqsana." 2 saac oo wax dhiman ay aheeday, adiga 1 saac iyo 40 camal ee 7:40.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa warbixin aan faahfaahin badan ku jirin waxa ay ku baahisay baraha bulshada Khamiistii shalay, waxa ayna ku sheegtay in Ikraan ay u gacan gashay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab kadibna ay dileen, walow aysan ku sheegin warbixinta sida ay ku gashay gacanta Al-Shabaab, cidda kala shaqaysay, goorta iyo goobta ay ku dileen intaba. Markii warkaas uu soo baxay, hadalhayn iyo weji ka duwan kii hore ayuu yeeshay kiiska Ikraan. Hooyo Qaali oo dhashay Ikraan waxa ay ku tilmaamtay warka nabad sugidda mid lagu jahwareerinayo kiiska, haddii gabadheedu ay geeriyootana ay ku maqan tahay gacanta NISA.
Siduu igu soo gaaray aniga horta waxaa dhimatay gabar walaasheeya. Marka aniga tacsidiyaan joogay, aniga dadkii eheladahay ay soo waceen oo ay dhaheen TV-ga qoraalo lagu soo qoray oo NISA ay leedahay gabadhii Shabaabaa dilay yaa la iisoo sheegay. Wax ila soo socodsiiye ma jirto. Macnaha aniga wejiga igu dhahayaan muxuu yahay? Aniga inaan waxaas ka aqbalaynin ay ogyihiin, sababtoo ah gabadhayda meesha lagu qaaday iyo gaarigii qaaday iyo dadkii qaaday iyo darwalkii qaaday iyo gacantii ku dambeysay, wixii dhan waa la ogyahay. Ma aha meesha iyago ay wax u dhigeen. Marka ayaga hadday dileen gabadhaydii, qoladaasay ku raatiranayaan, shaqana kuma laha, horaan usoo ogaanay.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka jawaabayay warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee ah in Ikraan ay u gacan gashay Al-Shabaab ayaa sheegay in markii horeba isagu uusan filaynin in Ikraan nolol lagu helayo. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda, ayuu sheegay in laga rabo warbixin dhab ah oo caddaymo iyo xaqiiqooyin wadata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta waxaan ka tacsiyeynaa geerida gabadhan Ikraan Tahliil Faarax. Runtiina in muddo ahba waa la hadalhayay geerideeda, tuhun weyn ayaana ka jiray, rajo badanna lagama qabin, shaksiyan anugu kama qabin in iyada nool la arkaayo. Laakiin arrinkan waa arrin ugub ah, sida Soomaalidu inta badan ula yaaban tahay ayaan ula yaabanahay. Arrin la fasiri kara ma ahan. Dabcan faahfaahino dheeraada iyo jawaabo dheeraada ayaana laga rabaa hay-adda nabad sugidda qaranka, not hay-adda bad guud ahaan dowladda iyo hay-adaha ammaanka qaranka. Waxaas waxaa la rabay in oo faahfaahinta waxaa laga sugaya cidda messagekan ama statementkan soo saartay. Gabadhu xayndaabka hay-adday ku jirtay, gaari la yaqaana ayaa qaaday. Sida hooyada sheegtana qof taliya ah, ma taliyaha guud ee hay-adda mase taliyaasha kale, taliyaasha hay-adda waa badan yihiin, ayaa soo wacay. Qofkii ku kalsoontay, aaminsan tahay oo isku hadlayn karto, nambarkiisa taqaano, codkiisa taqaano ayay u baxday. Marka haddii hay-addu ay Shabaab tahay ma ogi, laakiin weligeedna ma dhicin, haddana ma dhici doonto qof xayndaabkaas ku jira in Shabaab u afduubto.
War ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in aysan wax lug ah ay ku lahayn kiiska nabad sugiddu ay ku eedeysay ee ah dilka Ikraan. War maanta oo Jimcaha lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay layaab ku noqotay warka hay-adda nabad sugiddu soo saartay ee ah in kiiska Ikraan ay Shabaabku ka dambeeyeen. Madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo tan iyo markii uu soo baxay kiiskan loogu baaqayey in ay soo farageliyaan arrintan muddo ku dhow 3 biloodna soo jiitamaysay, weli lagama hayo wax wara oo ay kaga hadlayaan baaqa loo jeedinayo iyo kiiskan. Mas-uuliyiin horey xilal u soo qabtay, xildhibaano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhankooda ka hadlay arrinta Ikraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo kiiska Ikraan, islamarkaana aysan ku lug yeelan waxa uu ugu yeeray tuhmanayaal hadda baaritaanka kiiska ku lug leh.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa isaguna sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiinta arrintan ka hadlay ee talooyinka ka soo jeediyey. Su'aalo u baahan jawaabo waafi ah ayaa ku gadaaman kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Su-aasha qof walba uu iska weydiinayo kiiska Ikraan ayaa ah: yay tahay cidda dishay Ikraan haddii dowladda Soomaaliya oo ku eedeysay Al-Shabaab ay Al-Shabaabna iska fogeysay?
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.